Qofkii ku dhega heer Imaam cimaamadooda waa ay jabeen. Hadda anaa idin dhahayo. Guushani waxaa ka dambeeyey Boos Hareeri iyo Boos Caduur. Caadi maahin abaay abaay, dadkaas hadday ku helaana dhulkaa laga taago dhahay Balcad. Heer Imaam ana cimaamadooda ma heesa kari. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku saaxiibnay beejka Qarafaafi waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo gudbin doonaa natiijada labada degmo. Waxaa meesha hambali ah ugu daraynaa degmada Aadan Yabaal oo ku guuleysatay dhibco gaar ah 67 dhibcood. Waxay la imaaday 936 dhibcood, halka degmada Balcad ay la imaaday 869 dhibcood. Waxaa marka la kala jaro laba dhibcood, waxaa si toos ah Aadan Yabaal ay la imaaday 67 dhibcood ayay ugu guuleysatay degmada Balcad. Guushan Aadan Yabaal ay gaareen marka hore ayaa ka dambeeyey waa su-aal. Degmo kasta qof ayaa u jilba murxay, dad ayaa u dadaaleen inay soo baxaan degmadeeda. Yaa waaye heer Imaam cimaamadooda lama heesan karo horta. Heer Imaam ana cimaamadooda ma heesan kari. Qofkii ku dhega heer Imaam cimaamadooda waa ay jabeen. Hadda anaa idin dhahayo. Guushani waxaa ka dambeeyey Boos Hareeri iyo Boos Caduur. Caadi maahin abaay abaay, dadkaas hadday ku helaana xasuuq ba anay ku daarayaan, xasuuq ba anay ku daarayaan. Reer Balcad way dhaafi waayeen kula dhibco kale tay ku dirsaa lagu himaa laga qabtaa is leedahay. Caadiya looga rogrogsadaba dhulkaa laga taago dhahay Balcad. Balcad waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, sanadka dambe isoo adkeeya insha Allah. Waxay idin leeyihiin reer Aadan Yabaal, Aadan Yabaal waxay idin leeyihiin ay soo adkeeyaan Balcad, yay nagu soo degdegin inta ay joogaan Boos Hareeri iyo Boos Caduur, yay nagu soo degdegin, luuqyaasha hanaga maraan ayay dheheen. Arrintaas ayay soo direen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaa hambalyo u dirayaa, hambalyo qaasa waxaa u dirayaa Naasir Sheekh Naxweeye ayaa meesha hambalyo qaas ugu dirayaa. Asiga yacni degmada Aadan Yabaal guusheeda ka dambeeyey, sababtoo ah ninka yacni usoo tartamay inuu degmadaas guusheeda keeno, Balcad inuu dhulka ka taago, ninka yacni isku soo diyaariyey waaye Naasir Sheekh Naxweeye. Marka aad iyo aad waa mahadsan yahay asxaabta la shaqeysay Aadan Yabaal, idinkana aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Haddii aad muuqaalkan ka heshanay like noo saar. Reer Aadan Yabaal muuqaalkan ha laga dareemo inay meesha Boos Hareeri Boos Caduur ay ku jiraan. Muuqaalka laagtiisa aan ka yaabo insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, guuleysta.